Iyo dee waxaan odhan karaa dee waanu ooyinun baroor maan waanu barooran ooyin ma odhanaaye. Marka wax kaloo odhanaya kara waxaan leeyahay Faaraxow, Ilaahay miyirkaa kuu soo celiyo. Qabyaaladii iyo waddaniyadana meel ma wada galaan. Fikrad qabyaaladeedu baa kuu geysay. Soomaali o dhan baa adeer hal qabiil oo isku mid ah. Marka waxaan kala leeyahay abti, Allaha ku daweeye, ku abaari maayo kuna caayi maayo, ee cudurkaa ku galay Allaha kaa saaro. Dee waxbaa la isweydaarsaday, waxaa la isweydaarsaday waxa mid saldhigga Etoobiya in saldhig ciidan la siiyo, sidaa dowladaha kaleba u leeyihin. Jabuuti dowlado badan baa ku leh saldhig ciidan oo badda ah. Somalilandna waxay u baahatay dana ay leedahay badan oo ay ugu horreyso aqoonsi. Maraykankaa dal walba kule adduunka. Markaa saldhigyadu ceeb maaha, de waa dal waa la siiyaa, waa laga kireeyaa amba waa la dejiyaa meel. Taan Xasan Sheekh Maxamuud meel walba wuu galay, masaajid buu ka hadlay, fagaaruu ka hadlay, dal walba meel walba wuu tegey, Turki tag, Qatar tag, Masar, cid walba tolaaya buu ula tegay, nabadbaadiya Somaliland ka hortaga. Saldhigga Etoobiya may diidanayn, laakiin Somaliland maxay wax u noqonaysaa? Oo ah ka tirsan baarlamaanka Kenya oo meeshii ka soo jeediyey Muusanaw iyo dee waxaan odhan karaa dee waanu ooyinun baroor maan waanu barooran ooyin ma odhanaaye. Marka waxa weeyaan runtii waa arrin aad u foolxun bay ahayd. Wuxuu iska dhigaya nin nationalist oo Soomaali u hadlaaya, laakiin maaha. Waxaan hayaa kale oo dhegaystay isaga oo eedeynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe, oo leh dalkii Etoobiya u keenay, Xabashi buu keenay, oo aad u cambaaraynaya oo Etoobiya cambaaraynaya. Soomaalida waxaa tira ilaah haa iyo maya meelaha naga wada yeedhsiin. Marka wax kaloo odhanaya kara waxaan leeyahay Faaraxow, Ilaahay miyirkaa kuu soo celiyo. Qabyaaladii iyo waddaniyadana meel ma wada galaan. Marka waxaa leeyahay cudurkaa qabyaaladeed qabto Ilaahay ha kaa saaro. Marka cuqdadaa inaad iska saarto ayaa habboon. Waxaad tihi laamaanu ka siinana saldhig laamada Kenya xukunta. Kenya adigu waxaa tihi dalkaagii haddaad dal xoreynayso, dee dalkaagii inaad wax ka dhigtaa wanaagsan. Oo Kenya nin Kenyaanaa tahay, nin Soomaaliya ma sheegatid, Kenyaa tahay. Adigiyo laamaba Kenya loo gacanta ku hayso ka mas-uula. Waxaanu ka ashkeysanay madaxweynaha Kenya annagoo baarlamaana. Taad ugu tagtayna waddaniyad maahayna, waxaad ahayd hab qabiil ayaad ugu tagtay. Xubnaha baarlamaanka waan daawanaya kula fadhiyey, fikrad qabyaaladeedunbaa kuu geysay. Soomaali o dhan baa adeer hal qabiil oo isku mid ah. Marka waxaan kala leeyahay abti, Allaha ku daweeye, ku abaari maayo kuna caayi maayo, ee cudurkaa ku galay Allaha kaa saaro. Sheekh Axmed Madoobena iska daa, faraa ka qaad, Somalilandna faraa ka qaad. Cuqdad marka aad u qabto dadka Somaliland gaar ahaan qayb ood kala qaybinayso Somaliland oo mida oo isku dan oo isku dala ayaad kala qaybinaysaa. Marka waxaan leeyahay hadalka yaan ku dheeraanina, cudurka Allaha kaa saaro. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis dhowr goor horaan ka hadlay, heshiis aad qiimo leh, dee labada dhanba dani ugu jirto, kala faa'iidaysi bay ahayd. Etoobiya waxay u baahatay saldhig ciidan oo badda ah, Somalilandna waxay u baahatay dana ay leedahay badan oo ay ugu horreyso aqoonsi iyo dana dhaqaale, kuwo bulsho, kuwa ay waxtar intaba. Dee waxbaa la isweydaarsaday, waxaa la isweydaarsaday waxa mid saldhigga Etoobiya in saldhig ciidan la siiyo, sidaa dowladaha kaleba u leeyihin. Jabuuti dowlado badan baa ku leh, Maraykankaa dal walba ku leh adduunka. Markaa saldhigyadu ceeb maaha, de waa dal waa la siiyaa, waa laga kireeyaa amba waa la dejiyaa meel. Somaliland waxay weydaarsatay aqoonsi, Itoobiyana saldhig bay u baahnayd, labada dhan baa kala faa'iidaystay. Taan Xasan Sheekh Maxamuud meel walba wuu galay, masaajid buu ka hadlay, fagaaruu ka hadlay, dal walba meel walba wuu tegey, Turki tag, Qatar tag, Masar, cid walba tolaaya buu ula tegay, nabadbaadiya Somaliland ka hortaga. Saldhigga Etoobiya may diidanayn, laakiin Somaliland maxay wax u noqonaysaa amba iyaga maxaa looga seexaya, annaga hanaloo yimaada ayay arrintu ahayd. Waa kii lahaa noo kaalaya dekada. Farmaajaa la heshiis la galay Etoobiya, Abiy Axmed Cali, oo afar dekedood afar saldhig u oggolaaday ka hor. Oo dee waa la ogyahay, taa kamay hadale way oggolaayeen. Ee waxa weeyaan waxaa la diidaya Somaliland inay jumhuuriyad noqoto amba wax noqoto, waa nooc saaxiidnimo ah. Xaasidkuna isagunbuu ku noqdaa dhibaatadu.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud ficilkan uu ku kacay, ama masaajid ha ka hadlo ama meel kale ha ka hadlo, wuxuu aad ugu sameeyey Somaliland propaganda. Caalamkii oo dhan ayuu baray. Idaacad kasta, TV oo daawanayso, mid kasta wuxuu ka hadlayaa Somaliland maamkeedii, dal jiray inaynu hayn, Soomaaliya oon xoroobin, in Talyaaniga ninkii gumaysanay inaynu xorownay 26-kii Juun, 36 daleyna aqoonsaday, UN-ku ina aqoonsaday oo rikoorku yaal. Intaasay meel walba soo bandhigaysa waddankeennii, astaanteennii, qarankeenii, maamkeennii. Intaasaa meel walba laga soo saaray. Isagu wuxuu lahaa adduunka ka dhaadhiciyo kale, laakiin waxay noqotay baahin uu baahiyey dacaayaddii Somaliland, amba dacaayad wanaagsan oo brobagando wanaagsan uu Somaliland meel u mariyey. Marka haddaan u soo noqdo halka imika marayso, daraad waa maqlayseen, waxaa ka shiray xisbigan ugu sarreeya dalka Itoobiya, hoggaanka xisbiga haya ee Prosperity Partyga la yidhaha amba xisbiga Barwaaqo ayaa ka hadlay. Waxay go'aamiyeen, heshiisku wuxuu ahaa markii hore MOU, inaynu ka dhignay heshiis rasmi oo dhaqan gal ayay go'aamiyeen. Marka waxaan leeyahay guul weyn bay u tahay Somaliland.